Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idiin warramaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland oo daha furay kalfadhigii 47aad ee golaha wakiilada ee Puntland. Mas-uuliyiinta gobolka Bari iyo taliska qaybta booliska oo ka warbixiyey gabadh dil loogu geystay dhowaan magaalada Boosaaso. Safaaradda Jabuuti ay ku leedahay dalka Turkiga oo lagu qabtay munaasabad lagu soo dhaweynayay maraakiibta shirkadda Shipping Company. Faransiiska oo wadatashi ugu yeedhay safiirkiisii u fadhiyey dalka Turkiga kadib markii madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan hadalla xanaf leh uu ku weeraray dhigiisa Emmanuel Macron. Qodobada iyo qodobo kaleba daawadayaal faahfaahintooda u diyaar garooba qadar adeega bulshada kadib. Mas-uuliyiinta gobolka Bari iyo taliska qeybta booliska ee gobolkaasi ayaa waxa ay ka warbixiyeen gabadh dil loogu geystay magaalada Boosaaso. Waryahayaga Khadar Cabdulqaadir Xuseen ayaa faahfaahinta warkaasi noo sii ambaqaadaya.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Bari iyo taliska qaybta booliiska ee gobolka Bari ayaa booqday isbitaalka weyn ee magaalada Boosaaso, kaas oo maalintii shalay ahayd la keenay meydka gabar yar oo laga soo helay mid ka mid ah xaafadaha magaalada Boosaaso, taas oo loo geystay dil, hase ahaatee ay bulshada isla dhex marayeen in la kufsaday. Mas-uuliyiintan ayaa maamulkii howlwadanada isbitaalka ka xog wareystay baarista ay ku sameeyeen meydka gabadha, waxa ayna caddeeyeen in gabadhan dil loo geystay laakiinse aan wax kufsi ah loo geysan, sida uu warbaahinta u sheegayo mid ka mid ah howlwadeennada isbitaalka weyn ee magaalada Boosaaso.
Waxaanu ku samaynay baaris caafimaad, tiim caafimaad baan u saarnay, dhaawacyaa ka muuqday, laakiinse waxaanu caddaynaynaa markii aanu baaris badan ku samaynay dhinacyo badan ah inaysan ahayn wax kufsi ah. Sida ku cad dukumentiyada aanu u gudbinay dowladda, wax kufsi ah, calaamad kufsi ah oo ka muuqatay ma jirto. Waana caddeeyey cisbitaalku, baaristana waa ku caddahay, lifaaqyada aanu dukumentiga aanu dowladda u gudbinayna waa ku caddahay. Annagu ka cisbitaal ahaan roolka intaasaanu ku leenahay inaanu caddayno marxuumadda sababteeda dhimashada iyo kufsiga.
Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Bari, Axmed Maxamuud Axmed, ayaa dhankooda sheegay inay jirto baaris dheeri ah oo la xiriira falkaasi, waxayna bulshada ugu baaqeen inay deganaan muujiyaan, iyagoo ballan qaaday in ciddii ka dambeysay falkaasi sharciga la hor keeni doono.
Waxaan uga mahadcelinayaa cusbitaalka guud iyo maamulkiisa warkii ay ka soo saareen, baaristii ay mariyeen. Dadku waxay lahaayeen gabadha waa la kufsaday, waxle kufsi baa jira, dil baa jira. Waxaa meesha ka caddaatay oo qoraalkana loo dhiibay ku qoran oo uu agaasimahuna ka warbixiyey inaan wax kufsi la yidhahdaa jirin. Dadka waxaa la rabaa inay maqlaan oo dhegaystaan waxa uu cusbitaalku caddaynayo ama maamulku caddaynayo. Wax kufsi la yidhaahdo ma jiraan, laakiin waxaa jira dil gabadhaa loo geystay oo foolxun baa jira. Dilkaasna waa laga wada shaqaynayaa, baaristiina waa socotaa. Keliya dadka waxaan u sheegaynaa inaan kufsi jirin baanu caddaynaynaa. Baaristii kale waa socotaa. Gabadha ehliyadeedii iyo dadkii dhalana dad baa nala hadlaaya, laakiin weli annaga ma xaqiijin karo inay kuwii saxdaa yihiin inay kuwo kale yihiin, weli ma xaqiijin. Laakiin waxaan rabnaa baaritaanka inaan laga hor dhicin, in la sugo, dadku inay isdejiyaan, buuqa laga daayo magaalada, cusbitaalka buuqa laga daayo. Annaga ilaa iyo xalay lagama seexan, si ay dhida wareegaysaa, xog bay ku jiraan, dad bay waraysanayaan, goobaa la tegayaa, dheene baa la soo qaadaya, meelo badan baa laga doonaya. Laakiin waxaa la doonayaa in dadku ay dul qaataan oo sugaan baa la rabaa.
Warna wuxuu ahaa kufsi, warna wuxuu ahaa dhimasho. Dhimashadu iyadu wax lagu muransanya ma ahayn oo waa muuqataa, sababtiina waa la heli doonaa iyo ciddii sababta lahayd oo dhimashada geysatay. Laakiin arrinkii kufsigu meesha waa ka baxay. Hay-adihii ku shaqada lahaay oo caafimaadkii iyo cusbitaalkii iyo caddayn rasmi ah oo tifaftiran oo aan wax daldaloola lahayn bay keeneen. Waxay caddeeyeen inaan kufsi jirin. Arrintii dhimashada raadadka la hayaa ilaa hadda waxay u eg yihiin gabadha in madaxa gaari ka maray oo taayir ka maray. Baadidoonkana haddii ciddii ku shaqo lahayd baa daba taagan. Insha Allahu si dhaqsa ah in loo helo baan rajaynaynaa. Sidaa xogahu ku soo gudgudbayaanna Tuhumo raada tuhuma ahi waa jiraan ilaa hadda.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa daah furay kalfadhigii 47aad ee golaha wakiilada Puntland. Waryahayaga Maxamed Saalax ayaa faahfaahinta warkaasi Garowe nooga soo diray.
Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa daahfuray kalfadhiga 47aad ee golaha wakiilada Puntland. Madaxweynuhu waxa uu khudbadiisa furitaanka shirka golahan kaga hadlay arrimaha amniga iyo dhaqaalaha ee Puntland iyo heshiiska laga gaadhay doorashada Soomaaliya, isagoo dul istaagay heshiiska dekadda Boosaaso ee shirkadda DP World ee Imaaraadka iyo Puntland. Wuxuuna xusay in shirkadaasi ay la gaadhayaan heshiis aan dhib u keenayn xidhiidhka Puntland iyo Imaaraadka Carabta, waa sida uu hadalka u dhigay.
Waxaa xogo badan ka ururinay habka suuragalka ah ee arrintaas xal midaysan oo waara oo aanan saameyn ku yeelan xiriirka dowladda Puntland iyo Imaaraat inaan ka gaarno, iyadoo ku kooban shirkaddaas DP World ama P&O ee dekedda Boosaaso haysa. Waxaan rajaynaynaa muddooyinka kooban in ay xal waara laga gaari doono, iyadoo xalkaas uu dibadhiciisu sabab u yahay COVID-19 iyo socodkii caalamka ka dhacay oo suuragal ka dhigi waayey in si rasmi ah oo foolka foola loo wada hadlo. Waxaan aada ugu rajo weynahay arrintaasi. Waan ogahay bulshada reer Puntland inuu culays badan ku hayo. Waxaan ku kalsoonaataan xukuumaddiinna iyadoo ilaalinaysa habka nidaamka dawliga ah, heshiisyada caalamiga ah sida loo galo iyo xuquuqda dadka reer Puntlandba, inaysan ahayn arrin ay dhayalsatay xukuumaddu.
Kalfadhigan oo ku soo aaday xilli ay Soomaaliya gashay waqti doorasho, afhayeenka baarlamaanka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil waxa uu sheegay inay ka qaadanayaan door muuqda oo ay ka mid tahay doorashada xildhibaanada aqalka sare ee Puntland ku matalaya dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaa golaha wakiilada Puntland u qorshaysan inay doorkooda ka qaataan arrimaha doorashooyinka, taasoo ay ugu mudan tahay doorashada xubnaha Puntland ku matalaya aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa goluhu isha ku hayn doonaa habka maamul iyo farsamo ee arrimaha doorashooyinka, maadaama goluhu uu wakiil ka yahay bulshada loona baahan yahay in lala socdo arrimaha siyaasadeed iyo xaaladda marxaladaha kala guurka ah ee Soomaaliya ay marayso. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, kalfadhigan 47aad waxaa golaha horeyaal qorsho howleedyada ay ka mid yihiin miisaaniyadda 2021, dugsiyada Qur-aanka Kariimka, wax ka beddelka xeerka isgaadhsiinta Puntland, hindise xeereedka ilaalinta afka Soomaaliga, wixii kale xeeraraha ay xukuumadda soo gudbiso.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Mid ka mid ah beelaha dega Puntland ayaa waxa ay dalbadeen inay ka mid noqdaan xubnaha Puntland u matalaya baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya. Waryahayaga Cabdiqani Boos ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Shirkan oo ay soo gabagabeeyeen beeshan oo ka mid a beelaha dega Puntland ayay uga hadleen aayahooda iyo sidii qeyb ay uga noqon lahaayeen xubnaha aqalka sare iyo aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Shirkan oo ay ka qayb galeen siyaasiyiin, nabadoonno iyo waxgaradka beesha ayay ku codsadeen inay helaan matalaadda xubnaha labada gole oo ay ku matali lahaayeen beelweynta ay ka tirsan yihiin. Jaabir Muuse Cali ayaa sheegay in muddo dheer ay ugu dambeysay ka mid noqoshada xubnaha labada aqal, haddana ay diyaar u yihiin sidii ay u soo ceshan lahaayeen matalaadooda, halka siyaasi Cabdulaahi Siciid Samatar uu talo u soo jeediyey soo xulayaasha xubnaha labada aqal.
Hadda markaan marka taariikhda dib u raaco, Puntland baa la dhisay. Puntland haddii la dhisay 98-dii bay ahayd. Nin baa ka qayb galay beesha, Samantar Maxamed Yuusuf baa la ohan jiray, Samantar Bombolo. Ma aqaan sanad iyo laba iyo wuxuu hayay, waa u dhintay, waa la bedelay, mushkilad ma laha. Annaga waktigaasaa noogu dambeysay Puntland ahaan xildhibaan aanu ka galno Puntland. Waa 22 sano, 22 sano Filin kama daawan xildhibaan Puntland. Cabdulaahi Yuusuf aa la doortay xagga federaalka. Shirkii Cabdulaahi Yuusuf lagu doortay, Jaamac Cali Jaamac baa isaguna nooga qayb galay. Haddaanu beesha nahay, 2 bilood buu hayay. Bishii saddexaad Weerax baa la geeyey oo bedelay Weerax.
Oo aan beesha Muuse Cali ahayn. Intii ka dambeysay federaalka iyadana ma aanu arag. Aqalka hoose iyo mid sare kii la doonaba xaq baanu u leenahay. Cismaan Maxamuud nimaan soo marin federaalkaas ma jiro.
Hadda doorasho lagu jiro, war dadka la dooranaya ha noqdeen dad wax ku ool ah oo aqoon leh oo ilaahay aqood ah oo dadka Puntland mathali kara. Marka federaalka markay aadaan, Puntlandna waxbay tarayaan, federaalkana waxbay noqonayaan, laakiin dad lagu soo xulay dhaqaale iyay noqon. Runtii marka loo nabadoonada, isimada, waxaan anigu runtii maadaama aan hadda odayaashii ka soo jeeday oo asaasayaasha aan ka mid ahay, waxaan ku boorinayaa war dadka idin mathalaya oo Puntland mathalaya, ha noqoto aqalka sare ama aqalka hoose ha noqoto federaalka ah, war dad aqoon leh oo khibrad leh ha noqdeen.
Waxaanu rajaynaynaa sanadka maanta 2021-ka inaanu helno kursigaan xaqa u lahayn oo aanu ka helno tulweynaha Cismaan Maxamuud.
Shirkan ayaa inta uu socday ayaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob oo diiradda saaraya midnimada iyo xoojinta nabadgelyada beesha.
In la xoojiyo midnimada beesha meel kasta oo ay ka joogto waddanka gudihiisa iyo waddanka bannaankiisa. Shirku waxa uu isla gartay in beesha Muuse Cali ama Muuse Suldaan ay tarahan xaq u leeyihiin xildhibaanka federaalka ee dowladda Soomaaliya ee beelweynta Cismaan Maxamuud, iyada oo la tixgelinayo habka waxqaybsiga beelweynta Cismaan Maxamuud. Saddex, iyadoo la fulinayo digreetadii madaxweynaha dowladda Puntland ee lagu mamnuucay deegaameynta dhuldaaqsimeedka, shirku waxa uu isku raacay in ay reeban tahay deegaaneynta deegaanada cusub, waxayna ugu baaqaysaa beelaha wadadega in si wada jira loo ilaaliyo deegaanka, isku meela looga soo jeensado cid kasta oo isku dayda deegaameynta dhuldaaqsimeedka. Afar, in la adkeeyo nabad ku wada noolaanshaha beelaha ku wada nool deegaanada ay beeshu wax ka degan tahay. Shan, shirku wuxuu ku baaqayaa in deegaamada ay beeshu degto inay qeyb ka helaan mashaariicda horumarineed.
Suldaan Raage Sheekh Maxamuud oo ah suldaanka guud ee beesha ayaa gabagabadii shirka iclaamiyey shirweyne beeshu ay ku yeelanayso degmada Bandarbayla oo ka tirsan gobolka Karkaar.
Reerku waxay iclaamsadeen shir deg deg ah oo lagu qaban doono deegaanka, weliba degmada Bandarbeyla, 15-ka bisha koowaad 2021-ka.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Musharax xildhibaan Cabdiraxmaan Salaad Jawle ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waryahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa faahfaahinta warkaasi noo sii dhammaystiraya.
Wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda kalluumaysiga dowladda Puntland, haddana ah musharax xildhibaan aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya 2021, Cabdiraxmaan Sheekh Salaad Jowle ayaa maanta Boosaaso si weyn loogu soo dhoweeyey, waxaana soo dhoweyntiisa ka qaybgalayay dhalinyaro, ismada dhaqanka, haween, kuwaas oo kusoo dhoweynaya musharaxa xildhibaan calanka Puntland iyo weliba kan dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoo dadweynihii soo dhoweeyena ay cabirayeen haddii uu ku guuleysto xilkaasi inuu yahay qof ka soo bixi kara xilkaasi, islamarkaana bulshadiisa ugu adeegi kara hufnaan iyo weliba cadaalad. Ugu horeyn waxaa soo dhoweyntiisa ka hadlay isimada dhaqanka, dhalinyaro, ururada bulshada iyo weliba haween, kuwaasoo alle uga baryay inuu ku guuleysto xilkaasi xildhibaannimo ee aqalka sare baarlamaanka dowladda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Salaad Jowle.
Waxaanu leenahay soo dhowow. Kaalinta aad bulshada ka qaadatay intii aad shaqaynaysana waa wax qoran oo taariikhaysan. Haddana waa mudan tahay inaad Puntland u matesho aqalka sare ee Federaalka Soomaaliya.
Waxaan ku soo dhoweynay xildhibaankeena, murashax xildhibaan Aqal sare waana salaamaynaa. Si wanaagsan oo qiimo galah baa loo soo dhoweeyey. Aad baan ugu mahad.
Musharaxu waa uu mudan yahay in la soo dhoweeyo. Waa shaqsi mudan in la soo dhoweeyo, kaasoo door muhiima ka soo qaatay gobollada Puntland, una matali kara Puntland Soomaaliya inuu uga sii gudbo. Waxaan leenahay musharaxa soo dhowow marka koowaad. Marka labaad waxaan leenahay musharaxu waa uu matali karaa ummadda reer Puntland.
Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan maanta ku soo dhoweyno garoonka diyaaradaha ee Boosaaso International musharaxa, annagoo og inuu yahay musharax ku filan hindisaha iyo jagada uu socdo, kana soo bixi karana una qalma. Intaa kadib waxaan leenahay musharax, muddaan ku sugayna waa naga soo daahday, soo dhowow.
Ugu dambeyntii waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka hore ee wasaaradda kalluumaysiga dowladda Puntland, haddana ah musharax xildhibaan aqalka sare dowladda federaalka Soomaaliya 2021, Cabdiraxmaan Sheekh Salaad Jowle, wuxuuna sheegay in haddii xilkaasi uu ku guulaysto inuu ka shaqayn doono midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo weliba Puntland, isagoona u mahad celiyey dadkii soo dhoweynta ugu sameeyey magaalada Boosaaso.
Guddooma inaan igaga mahad celiyo muddadii dheereed oo aad maanta halkan taagneedeen, aad iskugu soo baxdeen keliya inaad muujisaan hamuuntaad u qabtaan inaad heshaan matalaad dhaba ay ku dheehan tahay karti iyo hufnaan. Runtii aad baan igaga mahad celinayaa bulshada gobolka Bari, gaar ahaan degmadayda magaalada Boosaaso. Maanta waxaan is leeyahay 22 sano kadib waxay u baahan tahay waa matalaad ay ka hesho dowladda dhexe, waa matalaad matala deegaanada laga doorto dadka noo madelaya dowladda federaalka, hadday yihiin aqalka sare iyo hadday yihiin aqalka hoose. Waxaan ballan qaadayaa haddaan kursigaa tago oo aan adinka keliya inaga ballan qaadayn, ballan qaadayaa markaan leeyahay runtii waxa weeyaan Ilaahayna waa ka ballan qaadayaa matalaadaad la'dihiin oo ananu aan garanayo maadaama aan inaga mid ahay inaan soo celinayno, hadday tahay waxbarashada inagaga baaqata maaragtay deeqaha waxbarasho ee looga helo Puntland, shaqooyinka iyo fursadaha loo siman yahay oo deegaanada reer Puntland iyo dadka reer Puntland ee ku dhaqan koonfurta Soomaaliya aysan qaybtooda ka helin, hadday noqoto caafimaadka maadaama dowladdii dhexe ay soo marayso deeqihii caalamiga ahaa inaan arrintaa inugu matelno masraxyada caalamiga iyo masraxyada siyaasadeed aan ku matelno. Waxaan rajaynayaa madaxda dowladda Puntland ugu horreeya Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo aan runtii marar badan iyo haddaba hortiinna aan ku ammaanayo inuu yahay madaxweynihii koowaad aan is odhan karo wuxuu gartay wixii loo doortay, isla markaasna fahansan waxa uu qabanayo, sida u qabanayo iyo dadkiisa siday u doonayaan.
Yuusuf Maxamed, SBC, Boosaaso.
Safaaradda dalka Jabuuti uu ku leeyahay dalka Turkiga ayaa lagu qabtay munaasabad lagu soo dhoweynayey maraakiibta shirkadda Shipping Company. Waryahayga Cabdiqani Boos ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Safaaradda Jabuuti ay ku leedahay dalka Turkiga munaasabad ay soo qabanqaabisay laguna soo dhoweynayey maraakiibta shirkadda Shipping Company ayaa lagu qabtay magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Maraakiibtan ayaa isku xiraya ganacsiga Geeska Afrika iyo Turkiga, waxaana munaasabad lagu daafuraya ka qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan Turkiga, la taliyaha arrimaha siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ee Madaxweyne Deni Cali Cabdi Awaare, safiirka Soomaaliya ee dalka Jabuuti, ganacsato iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Agaasimaha dekedaha ee dalka Jabuuti oo munaasabadda uga qayb galay muuqaalka fogaan aragga ayaa ku dheeraaday muhiimadda maraakiibtan ay u leeyihiin ganacsiga Afrika iyo Turkiga. Safiirka Jabuuti ee dalka Turkiga Aadan Xuseen Cabdulaahi waxa uu ku dheeraaday muhiimadda maraakiibtan ganacsiga.
I would like first of all to thank all of you for being with us today and grace this event on the occasion of the launching ceremony of the new sea route of Djibouti Shipping Company, which will certainly increase in a very substantial way the relation Commercial and economic relation between Turkey and the Horn of Africa. The new shipping line established by Djibouti Shipping Company will be operating exclusively between Turkey and the Horn of Africa with two container ships with a capacity of 11,000 tons and 20,000 tons respectively.
Safiirka Soomaaliya ee dalka Turkiga, Ambasador Jaamac Cabdulaahi Caydiid, iyo la taliyaha madaxweynaha Puntland ee dhanka siyaasadda iyo xiriirka dibadda, Cali Cabdi Awaare, ayaa waxay sheegeen in maraakiibtani ay sare u qaadayaan ganacsiga Afrika iyo dalka Turkiga.
Dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya oo runtii la odhan karo wax weyn ayuu soo kordhiyey ama xiriirkii ganacsiga Turkiga iyo Jabuuti iyo Soomaaliyaba kor buu u qaaday, oo intii maraakiibtani shaqada ay bilowday, waxa weeye markabkan African Sun iyo markabkan kale iminka hawl bilaabaya oo 3000 iyo dhowrka boqoloo container qaadaya, runtii wax weyn bay maaragtay aan odhan karnaa ayaa aad iyo aad looga faa'iiday. Waxayna noqon doontaa inuu maalinba maalinta ka dambaysa uu kor u sii kaco dalabaadka iyo ganacsiga isku xidhka wadamada Turkiya iyo Jabuuti iyo Soomaaliya. Maraakiibtanoo dee runtii hadda maaragtay isu mara Jabuuti oo taga Berbera, Boosaaso, Muqdisho, Kismaayo intaba taga, containerskii ganacsatadii ay meelo badan awal ka soo laalaaban jireen ama ay ku qaadan jirtay inay safaro dheer ay noqoto in maaragtay muxuu ahaay muddo bila ah ama 2 bilood inay ugu tagto, muddo gaaban oo wax 2 wiig dhexdooda ay meel walba ay ku gaarto containerskoodii. Runtii waa wax aad iyo aad maaragtay loogu farxo.
Munaasabadaadii way fiican bay ahayd. Waxaa lagu soo bandhigayay ganacsiga cusub ay soo kordhisay dowladda Jabuuti oo ah maraakiib konteynerada ka qaada Turkiga oo geeya Jabuuti, Berbera, Boosaaso, Muqdisho, Kismaayo, wixii loo baahdana ka soo qaadi karo dekedahaas oo dhan, kuwa Soomaaliya, kuwa Jabuutiba. Runtii waa layn cusub oo la sugayay in badan. Waa layn soo koobaya wakhtigii farabadnaa ee ku bixi jiray badeecada Turkiga laga qaadaya ama Geeska Afrika laga soo qaadayo. Waxaan rajaynayaa oo aada rajo fiican uga qabaa inuu laynkani kor u qaadi doono xidhiirka ganacsi ee ka dhexeeya Turkiga iyo Geeska Afrika. Geeska Afrika Jabuuti iyo Soomaaliya keliya maaha, ee Etoobiya iyo wadamada kale Bariga Africa oo dhan way soo gelayaan, waana ka faa'iidaysan doonaan, waana joogeen, waana ka hadleen. Runtii waa aad iyo aad baan safiir ahaan usoo dhaweynayaa, waxaana aada ugu bashaareynayaa ganacsatada Soomaaliyeed ee qeybta ka ah mashruucan, ama Soomaaliya ha wakiil ha uga ahaadeen ama Turkigaba ha joogeen. Waana ku dhiirigelinayaa inay isticmaalaan maraakiibtan tooska u geynaysa badeecadaha.
Cabdiqani Boos, SBC.
Musharax xildhibaan Maxamuud Yuusuf Gurey ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle. Weriye Cali Lagjar ayaa faahfaahinta warkaasi noo sii ambaqaadaya.
Musharax xildhibaan dowladda federaaliga ee Soomaaliya sanadka 2021, Maxamuud Yuusuf Xasan, ayaa si weyn goordhaweyd loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee Ismaaciil Mire International Airport. Soo dhaweyntiisa waxaa ka qayb galay waxgaradka deegaanka Buuhoodle, ururada dhalinyarada, bahda isboortiga, ururada haweenka iyo bulshada ku nool deegaanka Buuhoodle. Waxaana halkan ka hadlay qaar ka mid a waxgaradka deegaanka Buuhoodle iyo ururada haweenka oo soo dhowaan bilowdhan u muujiyey musharaxa imaanshiyihiisa.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Wakhti badan baad bacadka taagnaydeen. Waa waxa uu isaguna mudan yahay in intaa loo taagnaado. Idinna aad ku mahadsantihiin. Wakhti badan baynu bixinnay. Waxaad ku qorraxduna waa kulushahay, hadal badan looma baahno oo waxaynu qaadan doonnaa wakhtigeedaynu qaadan doonnaa.
Usoo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan usoo salaan kasha iyo laabta. 14-ka iyo 100-kaanu ku soo dhoweynay. Waa ninkii dalka looga baahnaa, xildhibaankii weeye. Xigaalka buu yimi, dadkiisibuu u yimi. Waxaanu doonaynaa xildhibeenka in si kalsoon loogu kalsoonaado u qaadanno. Sidaasaanu aan ku soo dhoweynay.
Yahay siyaasadiisa, kartidiisa, aqoontiisa. Anigu waxaan filayaaba codkii inuu ka qaatay airportka gobolka Buuhoodle, iyadoo aan lala teginba aqalkii oo cadaynta.
Waxaan ku leenahay xildhibaan, ku soo dhowow gobolkaagii. Dadkan waa dadkaagii, waa dadku jecel. Codkayagana si hagar la'aanaan insha Allah kuu siinana. Haddaan nahay dhallinyarada waanu ku doorannay, laakiin xildhibaanka mid baan ka codsanaynaa.
Aad iyo aad baanu idinka mahadnaqanaa. Waxaan nala socday oo aad runtii sida aad u soo dhoweyseen aan idinka mahadnaqayaa musharaxa xildhibaan Maxamuud Yuusuf Gurey oo runtii ah xubin firinfircoon, aanuna ku soo aragnay dadaalkiisa iyo waxtarkiisa magaalada Xamar aan ugu tagnay, dadka iyo deegaankana mar walba aanu markhaati uga nahay inuu habeenkii iyo maalintiiba dadaal ugu taagnaa, isaga iyo dhammaan reer Yuusuf Gurey oo kaga yaalla deegaanka tiirdhexaad u ah, wax badanna taray. Idinkuna waad ku mahadsan tihiin. Wuxuu inaga doonayaa, marti inooga yahay oo uu maanta inooga fadhiyaa inaynu codkeenna siino.
Reer Buuhoodlana waxaan leeyahay, ama dadweynaha Buuhoodle ku dhaqan, annagoon iskala soocsoocayn, xildhibaanka codkayaga waa siinaynaa. Waxaannu leenahay xildhibaan, sidii raggii hore marka la doorto hanoo dhabar jeedinee, Buuhoodle waxqabad bay u baahan tahay. Haddee markii halkan la kaftamaya waxaa la yidhi meelaha loo sawiro xildhibaanku ha arkee, waddada ha arko. Marka xildhibaanka waxaan leeyahay, xildhibaan, waa dooran tahay.
Waxaan dawlad raadshaaba, waxaan diiqad ku jiraaba, waxaan dibinta ruugaaba, waxaan ciila dibiraaba, waxaan calanka la dudaaba, wixii laygu caayaaba. Ilan daacad mahungowde mayda ay gugii daahay, ilan daacad mahungowde dirirkii may horay.
Aan si niyada ugu faraxsanahay deegaankii aan u dhashay, ka dhashay, dadkii aan ka dhashay oo Ilaah iga beeray inaan maanta u soo guryo noqday. Aniga oo raba inaan wax badan idhaahdo, haddana waxaan ogahay iska soo daba noqoshadii shalay iyo maanta iyo soo dhoweyntan qiimaha leh ee maanta meeshan aad isugu timaadeen, runtii aad bay ii qiirogelinaysaa. Mararka qaar waxaad waayeysaa kelmadaad ku cabirto yani dareenkaaga iyo shucuurtaada. Farxad bay ii tahay, wanaag bay ii tahay. Iswaraysi waa inoo hadhay. Waxaan idiin ballanqaadaya insha Allahu tacaala in aynu samayno wax ka duwan. Waxaana idinku bishaaraynaya, haddaaba bishaarooyin idiin sidaa haddaa reer Buuhoodle tihiin. Insha Allah magaalada markaynu tagnaynu iswaraysanaynaa. Wabilaahi towfiiq. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maadaama hadalku dheer yahay, dadkuna cabbaar taagnaa, waxaynu ka dhiganaynaa dib insha Allah.
Waxaad ka mid tahay musharaxiinta ugu cadcad ee dadka aad u sugayey. Dad badan baa sidan oo kale loo soo dhaweeyey, u hadlayoo dib uma soo noqon. Maxamuudo, haddii lagu doorto, maxaa dadka lagu qabanaysaa? Maxamar baa iska fadhiisanaysaa mase raggii hore isbeddel baad keenaysaa?
Waay Cali, aad baad u mahadsantahay. Waxaan filayaa mar kale idhaa insha Allahu tacaala inagoo miir qabno oo fadhinoon daallanayn baynu iswaraysanayna. Ha, markaasaynu iswaraysan.
Dambeyntii musharaxa iyo waftiga ballaaran uu hogaaminayo ayaa loo gelbiyey magaalada Buuhoodle, waxaana inta badan lagu wareejiyey wadooyinka gobolka, iyadoo musharaxa lagu wado inuu dhowaan kulamo la qaadan doono waxgaradka guud, waxgaradka ku nool deegaanka Buuhoodle. Waxaana musharax Maxamuud Yuusuf Xasan ka mid yahay musharaxiinta haatan ugu cadcad ee u hardamaya jegada xildhibaannimo dowladda federaaliga ee Soomaaliya.
Koolej cusub ayaa laga dhagax dhigay deegaanka Daarisalaam ee gobolka Mudug. Waryahayaga Axmed Shaaciro ayaa faahfaahinta qodobkaasi noosii amaqaadaya.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu dhagax dhigayey kuleej cusub kaasi oo dhowaan laga hirgelin doono deegaanka Daarusalaam ee degmada Goldogob ee gobolka Mudug ayaa waxaa markaasi dhagax dhigay gudoomiyaha deegaanka Daarusalaam Siciid Muuse Shire iyo sidoo kale Cabdikariin Maxamed Cabdille oo ka mid ah qurbajoogta deegaanka Daarusalaam.
Waxaan dhagax dhignay iskuulkii Cawaale, anigoo ah guddoomiyihii deegaanka Daarusalaam Siciid Muuse Shire iyo ganacsadihii oo ugu deeqay maalkii Alla siiyey qismi ka mid ah inuu boordhigaas kaga qayb qaato, Cabdikariin Cagadadab ama inaasta markii laga daayo Cabdikariin Maxamed Cabdille Xasan, iyo shakhsi deegaanka oo dhulkaanu ka soo jeedo oo qayb bixiyey oo la yidhaahdo Xasan Diiriye Aadan.
Dhammaantood bulshada baahideeday ka turjumayeen, waxay isku xilqaameen baahi hadda taagan oo dhab ah. Intaa kadib waxaanu rabnaa bulshada reer Daarasalaam dal iyo dibadba meel kastaba ha jidho inay kaga qayb qaataan si lixaad leh oo baahidaas ilmaha ay dedejiyaan oo ka turjumaan. Dowladda Puntland wax badan baa la tilmaamaya, laga tabanayaa, waa dowladdayadii. Waxaanu rabnaa iyadana waxaa xaq loogu leeyahay inay ka qabtaan.
Xafladeennan waxay daaran tahay barnaamij dhagaxdhig oo cusub, kulleej cusub oo laga dhagax dhigayo deegaanka Daarusalaam. Halkan waa dhulkii laga dhagax dhigi lahaa. Dhulkan wuxuu dhan yahay 108, sidaanuu u dhan yahay, sidaanna wuxuu u yahay 42 mitir. Waa deegaan danguud ah, waa deegaan waxa kan la yidhaahdo laga rabo in laga dhiso, haddii aan la yidhahdo maanta laga dhagax dhigo kulleej, haddii aan la yidhaahdo. Barnaamijkaas sidaasaad mudanayaal ugu soo dhowaanaysaan. Dhulka kan waa 10 boos, 5 boos nin baa ku deeqay liyaa Xasan Diiriye, 5 boosna waxaa gaday Cabdikariin Maxamed Cabdille. Sidaasaad u ogaanaysaan.
Waxaa la ii sheegay college, machad, iskuul hoose dhexe in loo abaabulay waxbarasho noocaasa, in goobtan loo abaabulay. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay noo taxkumiyo. Ma odhanayo anugu Puntland ha ka qayb gasho, ha ka qayb qaadato. Deegaanka contribution baa lagu dhisay, isku tashi baa lagu dhisay, dad baa dhistay. Kuwa hore haddaysan wax ka dhisin, kuwa kana wax ka dhisi mayso. Marka in lagu hadaalmo Puntland waxa ka dhista, ha ka qayb qaadato, waxba macnaa ma samaynayso. Waxaa macna samaynaya in dadka deegaanka degan oo Maxamuud Ibraahim inay contributionkaas ayagu ay bixiyaan.
Maanta waxaan halkaan iskugu nimid inaan iskuulkii Cawaale Boarding aanu dhagax dhigno. Aqoontu waxaan u malaynahayaa waa waxa ugu fiican oo dadku ku horumaro. Aqoontu waa waxa ugu fiican oo dadku ku horumaro. Maantayna ayadii baanu u taagannahay, iskugu soo baxnay inaan taabagelinno oo dhagaxii aan dhigno oo maantayto meel waxbarasho meeshaan ka dhigno. Ilaahay baa mahaddaas iska leh, Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Waxaa mahadda labaad leh dadka ehelka oo soo ajiibay oo guddoomiyuhu ugu horeeyo Siciid. Intaa kadib walaalayaal, hawshaan dad baa soo abaabulay, maskaxdoodii iyo caqligoodii soo geliyey. Looma baahna marka intaa keliya inay ku harto. Waxaa loo baahan yahay in isku tashi deegaan in laga sameeyo. Haddaannu nahay dadka dibadda jooga iyo haddaad tihiinba kuwa gudaha jooga, waa inaan annagu isku tashannaa.
Magacaygu waa Dhamuuka Mursal Wambe. Waan soo dhoweynayaa Cawaale Boarding ama Cawaale School College. Waa horumar weyn oo la taaban karo. Intii hadda meeshaan dhisneed, Daarusalaam dhisneed, horumarada laga qayb qaatay oo qabiil ahaan Maxamed Ibraahim ka qayb qaateen horumarkii u horreeyey wey. Aad baan usoo dhoweynayaa. Waxyaalaha lagu horumaro weeyo dadku, ama qabiil hadduu yahay ama qoys hadduu yahay, lagu horumaro oo qabiilku ku horumaro weeye. Aad baan usoo dhoweynayaa. Waxaa lagu aruurin doonaa Cawaale College agoonta reer Maxamuudka iyo dadka danyarta ah oo aan waxbarashada la bixi karin lacagta ah.
Axmed Daahir Saalax Mashaaciro, TV-ga caalamiga SBC, degmada Bursa.
Taliyaha xirada tababarka ah ee Xorgoble ayaa waxa uu soo bandhigay ciidamo tababar qaatay oo halkaasi ku jiray. Waryahayaga Xayeeladan Cabdi Ibraahim ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegeysa.
Cutubyo ka mid ah ciidanka gaarka ee madaxtooyooyinka Puntland oo tababar uga socday xerada tababarka ciidanka ee Xergoble ee magaalada Qardho ayaa maanta soo bandhigay duruus ku saabsan tababarkii ay qaateen muddada ay halkan ku xareysnaayeen. Ciidamada ayaa gaada ka ciyaaraya xeradaha ciidanka gaarka u ah ee la baray soo bandhigay. Burhaan Axmed Caano, taliyaha xerada Xergoble ee magaalada Qardho, ayaa sharaxaad ka bixiyey sida tababarka loo siiyo ciidamada kala duwan ee ku xareysan xerada.
Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa runtii waxa weeye macallimiinta dugsiga Xorgoble oo maanta wixii halkan lagu soo bandhigay oo aad nala daawanayseen, indhihiina aad ku arkayseen ciidankii gaarka ahaa ee madaxtooyooyinka ilaalada oo halkan dhultusi aan ugula daawanayseen runtii, iyo ciidamo ka horreeyeyba ka qayb qaatay dhismahooda. Waxaan rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto dhowr qodob oo dugsiga ku saabsan. Runtii waxa weye dugsigu habka u shaqeeya waa habka dugsiyada caalamiga ah ay dugsiyada u shaqeeyaan. Askarigu markuu halkan soo garana, kow waxa uu Soo maraa marxalado kala duwan, marxaladahaas oo ah in askariyeynta qofka la jebiyo oo askarigu la ogaado inuu askari noqon karo iyo in kale, oo bislaynta askarinimada. Markaa kabacdi markaa waxaa la baraa disibliinka, wadaniyadda, anshaxa, arrimaha bini'aadanimada iyo la dhaqanka bulshada, oo ah meesha uu ka soo dhex baxay oo la doonaya askarigu inuu bulshada si wanaagsan ula dhaqmo. Waxaa kaloo la baraa, haddii la koran yahay, gaardiga iyo salaamaha oo ah wax laga raba askariga oo waajiba, iyo physical testiga, jimicsiga, oo ah iyadana waxa weeye PT-ga oo dhismaha askariga ah oo waxaan ka harin ah, tabta dagaalada oo kala duwan. Waxaa ciidanka kan maanta aad daawanaysiin ayaa usii dheer waxa weeye ilaalada VIP protectionka oo ah close protectionka iyo remote protectionka labadaba ka kooban, ilaalada fog iyo ilaalada dhowa. Runtiina waxa weye dugsiga intuu joogay, intuu jiray, waxa weye dafcado badan oo kala duwan buu soo saaray. Daraawiishta dafcaddii waxa weeye dafcaddii saddexaad ayuu marayaa, booliskana dafcaddii labaad ayaa ku xaraysan. Waxaa kaloo ku jira iyana dafcaddii labaad oo madaxtooyada oo iyana halka ku sugan.
Qaar ka mid ah ciidankii tababarka halkan ku qaatay ayaa ka hadlay muddadii ay ku jireen xerada.
Ardayda ku guuleysatay, ciidanka ku guuleystay inay dhammaystaanin tababarkooda iyo mataqaanaa waxtarkoodii, iyagana mahad baan usoo jeedinayaa. Waxa weeye annagu meeshaan muddo 2-3 bilood ku dhow dhow baanu tababar ku jiray. Waxaanu tababarayay macalimiin iyo saraakiishii xukuntay. Dadaal badan iyo juhdi badan bay nagu bixiyeen. Inta qaadatayna aad bay u mahadsan yihiin. Intaa kadib waxaan aada u rajaynayaa ciidanka tababarkan ka baxay oo adigu dacfadii shanaad baan malaynayo inay noqdaanin kuwo dalkooda iyo dadkooda anfaca.
Goobta aan ku sugannahay maanta waa dugsiga tababarka ciidamada xoogga, ciidamada dalka, ciidamada difaaca Xorgoble. Waxaan ka mid ahay dacfad ku jirta gabagabadii ama soo afmeeridii ujeeddadii halkan u joogtay oo ahayd tababar iyo qaadasho cilmiga ciidamada dhammaantiis.
Xabiibaladan Cabdi, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanayey telefishinka SBC xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idiin soo jeedinayey anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Dabcan ciddii warkani dhaafay waxa ay kaga bogan karaan barta aanu ku leenahay Facebook iyo YouTube oo ah SBC Somali TV. Taniyo intaanu ku kulmi doono warkan warka xiga, aniga iyo dhammaan bahda SBC oo isku duubaniba waxa aanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.